Ingiriiska dhib ayaa ka dhacay, welina wuu socdaa dhibkaasi. Dadkii dhibaatadaa geysta marka u fiirso xaaladda ku socota iyo waxa ku dhacaya. 500 ka badanaa lasoo xiray, saddex si ayaa loo xiray. Kuwa dabcan kaamirooyinkii qabtay, kuwana booliiska markaasi way sawirteen, kuwana dadkii eriyadaasi ayaa sheegay. Haddaba sidaa ogow, dadkii eriyadaas sheegay sababtaasaa loo soo qabtay, kuwa guryaha lagu jabiyey. Okay, dadka noocaas oo kale marka nabad ma heli karaan mise ma heli karaan? Dabcan way heli karaan, maxaa yeelay cid alle ciddii samaysa dhibaato sharciga kama korayso, waa lasoo qabanaya, laandheeranimo ma jirto, sidaasaa looga daba joogaa. Bal ayagaa baxsada haddeetan u dhuumanaya. Mid ayaa waxaa laga soo qabtay guri dad kale oo xaafad kale, magaalo kale yacni u dhuuntay. Okay, u imow annaga marka maxaan kaga duwannahay? Waxaan kaga duwannahay daalimka dhibaatada sameeya laandheeraan ku daynaa ama lama taaban karo, waa laga baqayaa. Kii qaraxa sameeyey shacabka ma sheegi karaan, way kasii baqayaan. Ogow, nabadda iskama imaatee, nabadda waxay ku imaataa in la wada duub.